Inta la xaqiijiyey, shan qof oo isugu jiray shaqaale dowladeed, dad rayid ah iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu dilay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay soo gabagabeeyeen howlgalkii ay ka wadeen hotelka SYL oo weerar ay ku soo qaadeen Al-Shabaab shalay gelinkii dambe. Sida lagu sheegay war ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya, ciidamada dowladda ayaa toogasho ku dilay shantii qofood ee weerar kusoo qaatay hotelka SYL, waxaana ujeedkoodu uu ahaa inay gumaadaan mas-uuliyiin iyo dad shacab ah oo hotelka ku sugnaa. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay hotelka SYL kasoo badbaadiyeen ku dhowaad 100 qof, kuwaasoo isugu jiray mas-uuliyiin dowladeed iyo dad shacab ah, waxaana ay dowladdu sheegtay in dadkaasi hotelka ay ku nasanayeen, laakiin Al-Shabaab ay doonayeen in dadkaasi ay gumaadaan. Dowladda waxaa kaloo ay sheegtay in dhaawacyo fudud uu kasoo gaaray weerarkaas 8 qofood oo shacab u badan. Ururka 60aad ee ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa ka qayb qaatay howlgalkan, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in shacabka Soomaaliyeed ay bogaadinayaan ciidamada ammaanka, kuwaasoo si naxariis leh usoo badbaadiyey dad badan oo shacab ay ku jireen. Dowladda waxay sheegtay tirada dadka lasoo badbaadiyey inay gaarayeen ku dhowaad 100 qofood. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay murugada iyo tiiraanyada la qaybsanaysaa dhammaanba asxaabtii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii ku shahiiday hotelka SYL, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray weerarkan ay ku qaadeen hotelka SYL. Dagaalyahanada Al-Shabaab waxay sheegteen in weerarka ay ku qaadeen hotelka SYL ay ku dileen ku dhowaad 20 qof, kuwaasoo ay ku sheegeen inay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ciidamo dowladeed iyo sidoo kale dad u shaqaynaya dowladda Soomaaliya. Warkan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu sheegay in weerarkan ay ku qaadeen hotelka SYL uu socday ku dhowaad 8 saacadood, gudaha hotelkan ay ka geysteen toogashooyin. Warbaahinta Al-Shabaab taageerta ayaa soo bandhigtay magacyada dad lagu sheegay in lagu dilay weerarkii ka dhacay hotelka SYL iyo kuwo kale oo lagu dhaawacay, waxaana Al-Shabaab dadkaasi ay ku sheegeen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, saraakiil ciidan iyo dad dowladda u shaqaynayay. Aweys Maxamuud Jilcow, Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.